Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tebiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco.
Cuqaasha madaxda dhaqanka gobolada Sanaag iyo Cayn ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana wafdiga cuqaasha ku weelinayay safarkooda xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiirka xidhiirka golayaasha, wasiirka cadaaladda, wasiirka tiknolojiyadda, maareeyaha dekadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigaasi lagaga hortagay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley, waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Gabiley iyo maamulka gobolka, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka iyo badi labeynta bulshada magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Runtii maanta halkan waxaa sharaf iyo qiimo noo ah inaannu soo dhoweyno wafdiga culus ee ay hogaaminayaan isimadu ee ka yimi gobolka Sanaag Bari, inaannu runtii gobol ahaan gobolka Gabiley ku soo dhoweyno.
Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweyno wafdigaa ballaaran ee inooga yimid gobolka Sanaag iyo Sanaag Bari labadaba. Runtii waxaanu leenahay, waxaad timaadeen gobolkiinnii, waxaad timaadeen magaalooyinkiinnii, gacmo furan iyo qalbi furan.
Runtii anigu maanta soo dhoweyn maayo wafdida oo maanta qolada la soo dhoweynayo wafdidan ku jira. Marka waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkiina soo dhoweeyey, reer Gabiley oo dhan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin iyo maxaan dhahaa iyo manjaba. Horta in badan baad telefoonnada markii ay soo bilaabmeen baa golo horena waan ka sheegay, ayaa gobolka Gabiley iyo gobolka maxaa dhahay Awdal labaduba ay telefoonnadooda aad iyo aad bay ugu badnaayeen. War wafdida Hargeysuun bay ka noqotaa ee wafdidaa maanta soo gudbiya.
Waxaa maanta noo sharafa inaannu gobolka Gabiley ku soo dhoweyno wafdi aad iyo aad u qiimo badan oo horkacayo wasiirka cadaaladdu, oo ka kooban isimo iyo salaadiin, boqorro iyo xubno dhaqanka maaragtay aad iyo aad u qaaliyo ka yimid Sanaag. Marka runaantii tani waxay u tahay, waxay bilow u tahay isdhexgalka bulshada.
Hogaamiye dhaqameedyada u dhashay deegaanka Gabiley sida wanaagsan noo soo dhoweeyey. Gobol warkiisa alla hayo, Somaliland dhammi og tahay, oo ku fiican dhinaca wax soo saarka, kuna caanbaxay magaca gobolka cagaaran. Intaa kadib, waa arrin taariikhi ah maanta wafdigii ka soo kacay gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan.
Kolley waxaan joognaa Cadceed, waxaan halkan soo soo dhoweyn, kelmaddii soo dhoweynta suldaanka noo yidhi. Waan soo dhoweynaynaa suldaanka, isimada, madaxda, saraakiisha ragga la socota, dhammaan aad baan soo dhoweynaynaa.
Iyo madaxda kale la socota ee wafdiga ka mid ah ee ka timid gobolka Sanaag inay maanta ku soo dhowaadeen ama ay soo gaadheen gobolka Gabiley. Annagu odayka dhaqameed ahaan iyo maamulka gobolkaba waxaa nagu waajiba inaannu soo dhoweyno.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaalaa nabadgelyo nagu soo simay maanta gobolkan Gabiley, iyada oo aannu dhammays isu dhannahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Welina soo dhowayntii iyo hambalyayntii aannu ka soo bilownay Somaliland, gobolka Saraar, ayaannu weli ku jirraa. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Wufuudda tan ballaadhan ee ka kala timi gobolka Sanaag inaad maanta ku soo dhowaysaan gobolka Gabiley, waxaanna odhan karaa hadda idinka labaa isu kiin raacay. Marka koowaade waa gobolkii galbeedka oo soo dhowaynaya gobolladii bari, marka labaadna waxa weeye ismadii gobolka Sanaag.
Waxa weeye soo dhoweyn miisaankeeda iyo muggeedaba leh. Annagu waxaannu ka mid ahayn dadkii ka soo dhoweeyey gobolka Saaxil. Culayska iyo miisaanka uu wafdigani leeyahay.
Gabiiley dadka magaceeda ku hadlaaya, marka aad ka timaaddo mayarkiyo iyo baresaabka, dadka shacbiga ee meeshan deegaanka haddaanu nahay, waxa weeye runtii wax weyn weyn bay noo tahay inay maanta annagoo weliba xilkii madaxweynenimada hayna inay noqoto waftigii ugu ballaadhnaa ee ka yimaada Sanaag Bari.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.